Waxaan noo bilaabanay waa mu'tamarkeenii, saan horu sheegay, mu'tamarkeenii dhalinyarada gobolka iyo maamooyinka iyo waalidiinta gobolka. Waxaa noo bilaabanaysa muxaadaradeeni afraad ay laba muxaadaro iswataa aan sameynay, muxaadarada koowaad iyo tii labaadoo oo laba ahayd oo walaalkeen Abubakar iyo Cumar Faaruuq ay isla akhrinayeen. Marka laba muxaadaray noqonaysaa. Muxaadaradana afraad noo bilaabanaysa hadda insha Allahu tacaala. Mar kalaan ku celinaa mu'tamarkeeni dhalinyarada gobolka iyo waalidiinta gobolka ee aan magaalada Khuur, khaasatan gobolka Graubünden. Marka waxaa noo bilaabanaysa muxaadarada afaraad, taas oo ah macaanka salaada ay leedahay, salaada aan tukano macaanka ay leedahay aa looga hadlaya insha Allah. Marka aan ka wada faa'iidsano, waqtiga ciriiri noogu yahay, hala wada aamuso si dadka dhan wax wada maqlaan, aan ka faa'iidsano. Marka insha Allah falyatafadal, waxaan noo akhrinaya walaalkeen Sheekh Abubakar. Falyatafadal Sheekh Abubakar.
إن شاء الله لك هذا. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إلهي قرآنkiisa wuxuu ku leeyahay: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Kuwa Ilaahay rumeeyey quluubtooda xasilooni iyo degnaansho iyo raaxo qofka uu ka dareemaya qalbiga ayaa jirta. Raaxa uu qofka dareemayo waa goorma? Marka uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu xusayo, marka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ammaanayo. Wallahi, yani muxaadaro isku xigta, muxaadaro kale, muxaadaro kale, taas yani qof awooda ma lahan ilaa qof iimaan leh maahane, ilaa qof Ilaahi subxaana wa tacaala jecel, ilaa qof jecel inuu maqlo aayadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni bishaara ayaa idiin sugnaatay. Dadka mu'miniinta waa sidaas, mar walba qalbigooda waxaa ku diga waxay tahay aayadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo dhammaantiina, aamiin. Nacam, salaadu waxay leedahay macaan, macaankaasoo laga dareemo qalbiga sida cuntada macaan uu u leeyahay laga dareemo carabka fayow. Waxaa jirta saxaabi, laba saxaabi, midkooda uu ahaa muhaajir, midna ansaari. Yacni mid wuxuu ahaa kuwa Maka ka yimid oo Madiina aaday, midna wuxuu ahaa saxaabi Madiina degnaa. Labadood ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u dhiibay in ay muslimiinta ilaaliyaan oo habeenkaas ay soo jeedaan. Wallahi qisadan dhegeysta. Kadib labada saxaabi muslimiinta ay ilaalinaya habeenka dhan way soo jeedeen. Kadib waxay ku ballameen midkooda inuu seexdo, midka kalena uu soo jeedo, haddana saacad kadib midka kale inuu seexdo, haddana midka kale uu soo jeedo. Kadib saxaabiga oo muhaajirka uu iska seexday, midka ansaariga ayaa soo jeeday. Kadibna waxaa dhacay salaaduu iska gala. Marka Allahu akbar, yani wax kaloo ku mashquula male, iPhone iyo WhatsApp male, salaadu uu bilaabay. Allahu akbar. Isagoo salaada ku jira, nin gaal ah ayaa wuxuu arkay muslimiinta oo dhan oo jiifa. Wuxuu dhahay: fursad waay, waa muslimiinta fursadaad ku heshay. Kadib haddana wuxuu arkay nin taagan. Markaas wuxuu yihi: waa inaan ninkan dilaa. Kow, bahashuu qabsaday, leeb bahashan oo maxaa la Ha, falaart aya, bahashaasuu qabsaday, leeb uu samaystay, uu ku dhuftay saxaabigii salaaduu ku jiraa.
Falaart.
Leebka koowaad bay ku dhacday, salaaduu sii watay. Haddana ninka gaalka uu yaab, ninkaa weli wuu taagan yahay, maxaa qaldan? Waana ku dhufatay. Haddana midka labaad uu samaystay, leebka labaad dhig, wuu ku dhuftay, haddana way ku dhacday. Saxaabiga salaaduu sii wataa. Haddana mid saddexaad uu samaystay, wuu ku dhuftay. Kadib saxaabigan salaaduu sii wataa, wuxuu arkay asagoo rukuuca sujuuda, wuxuu istahay xanuun uu dareemay ninkaan, wuu bis waa qabatay, wuu orday. Marka wuxuu istahay muslimiintiisa soo kici, wuu orday. Kadib saxaabiga kala jiifay oo muhaajirka ahaa ayaa wuxuu arkay dhaqdhaqaaq iyo wax ku daadanaya, wuu dareemay, wuu istaagay. Wuxuu ku dhahay: maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Yani salaad markuu dhimay wuxuu ku yiri: maxaa kugu dhacay sidan? Wuxuu yiri, yani nin gaala yimid, waxaana igu dhuftay. Kadib wuxuu ku yiri: maxaa midka ugu hore markuu kugu dhacay maxaa ii kicin weysa? Anaa kaa difaaci lahaye. Kadib wuxuu yiri, mataqaanaan, Allahu akbar, wallahi hadal u baahan, hadalkaasaa caawa insha Allahu tacaala ka sheekeynayna. Wuxuu yiri: salaad ayaan ku jiray oo Qur'aan ayaan aqrinayay, waxaan diiday in ay ii kala go'do. Allahu akbar. Miyaa jirto adduunka macaan sidaas oo kale ah?
Macaan sidaas oo kale ah waa macaan ilowsiisay xanuunka uu dareemaya, dhiiggii ka daadanaya ilowsiisay macaankaas uu dareemaya. Allahu akbar. Yuu la hor istaagnaa mataqaanaan? Boqorada boqorkooda Allah caza wajal, Ilaahuu la hor istaagnaa. Yacni wuxuu dareemayey dareen kale, qalbigiisa iyo meelo kale ayay jirtayba, meelahaas ayay jirtay. Qalbiga wuxuu ka dareemayay macaan, macaan kale ayuu ka dareemayay. Allahu akbar, waa cajiib. Quluubta way wareegtaa. Quluubta laba waay. Qofka salaad markuu tukanaya, qaarna quluubtooda markay tukanayaan samada iyo meelahaas iyo Ilahi subxana wataala meelahaasay wareegaysaa. Qof markuu tukado wuu baxayaaba, wuxuu ka fikerayaa weynida Ilahi subxaana watacaala. Iyo qaarna lacag iyo waxaas iyo adduunya waxyaabahan yaray ka fekerayaan. Cajiib. Marka kaalaya dhammaantiina, iisoo jeediya quluubtiina si aan dhammaantiina u dareenna, aan ugu macmacaansano salaada, aan macaankaas aan macmacaansano, aan ku raaxaysano salaada. Su-aashu waxay tahay marka, sideen ugu raaxaysanaa? Intaanan kaas gelin, weli qiso kalaa jirta cajiib ah, qiso kale cajiibaa jirto. Nin sheekh ah oo ka mid ah culimmada kuwa ugu waaweyn ayaa waxaa lagu yiraa hadda ka hor waa inaa nin doctora u yimid, wuxuu ku yiri qaliin in lagugu sameeyo, waa qaliin, yani waxa meelaha xanuunaya waxaa la qaliin in lagugu sameeyo waay. Markaas waxaa la qaliin si lagugu sameeyo waa inaa bahal aad cabtaa si xanuunka uu kusii khafiifo oo maskaxdaada ay u baxdo, waa lagu suuxsiin yani. Kadib wuxuu yiri, maskaxdii caqliga miyay baxaysaa? Waxaa la haa. Markaas wuxuu yiri, waxaad iska dhaafee, waa weysaysanaya, laba ragca gela, waxaa rabta iska samaysta. Yah, laba ragca gela, salaada dukana, qaliin ilo, yani xanuunkaas uu dareemay iyo waxaasoo dhan yani wuxuu ku iloobaya waxay tahay la macmacaansiga uu la macmacaansanaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markas maxaa keentay, ku sababay dadkan saxaabada, dadka wan wanaagsan, culummada, inay sidan ugu macmacaansadaan salaadooda, inay sidan yani ugu macmacaan salaadooda, oo anagana oo sidaas oo dhan ugu macmacaansan weyn? Sababtu maxay tahay? Nebiga wuxuu leeyahay sala Allahu alayh, aan ku salayna xabiibkeena, muxaadana waa dhegaysanaynaa, ajarna waad ku helaysaa, maasha Allah, Allah idin xifdiyo. Wuxuu leeyahay iimaanka waxay leedahay macaan, yani macaanka iimaanka waxay leedahay macaan. Qofka iimaanka macaankaas qalbiga uu ka dareemay, sida haddaa aan soo sheegnay, oo cuntada qofka afkuu ka dareemay, weli af walba maahan. Qofka markuu xanuunsan yahay cuntada ma dareemayaba, macaan lama ahanba, xanuunka lahaaya ka awood badan oo macaankaas inuu dareemo. Marka Nabi sal slam wuxuu tilmaamay iimaanka inay leedahay macaan, macaankaas in laga raadiyo saddex meelood. Midka ugu horeeya wuxuu tilmaamay yacni in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa iyo rasuulka wax walba ay ka kor noqoto jacaylka dadka kale oo dhan. Allahu akbar. Ilaahay waa jeclaa, sababtu maxay tahay? Anoo jiran ayuu i keenay. Ilaahay waa jeclaa, sababtu maxay tahay? Gacmahan aan wax ku qabanayo, lugahan aan ku soconayo, ishan aan wax ku arkayo, dhagahan aan wax ku maqlayo, afkan aan ku hadlayo, maskaxdan, caqligan ayuu isiiyey. Wallahi isha haddii lagaa qaadi lahaa sidan baad noqon lahayd, waxda ma arkaysid, laa musqul ma aadi kartid, laa meel ma aadi kartid, laa qof ma la hadli kartid. Laakiin imase maraya Rabbigeena caza wajal aan ku mahad celinay. Waa marka waxaa loo baahay qofka inuu dareemo. Kow. Midka labaad wuxuu tilmaamay Nabi sal slam in qofka gaalnimo iyo waxaas inuu yani inuu naco, inuu ku laabto sida uu u nacayo in dab lagu rido oo kale iyo wixii la mid ah. Marka waxaan ugu dalnaya waxay tahay iimaanka iyo cibaadada iyo salaada iyo taacada inay leedahay macaan. Nebi sal slamna in uu inoo tilmaamay. Su-aashu waxay tahay marka, sidee baan ku macmacaansanaa salaadeena? Nebi sal slam Bilaal wuxuu ku dhihi jiray, arixnaa biha ya Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxay. Aadaanka markuu bilaabo, Allahu akbar, Allahu, aadaanka yani noogu raaxay salaada. Xitaa Nabi sal slam arrin dhibaato, arrin murug markay qabato halkuu aadi jiray? Salaaduu aadi jiray. Arrin dhibaato, arrin murug markay qabat salaaduu aadi jiray, meel kale ma aadi jiray. Sababta maxay tahay? Midka gacmihiis wax walba ku jirta oo xaalad walba qofka ka bixin kara ayaa isla marka xiriir ula samayn jiray Nabi sal slam. Marka sidee baan ugu macmacaansanaa salaada? Waxaan jeclaan lahaa dhammaan insha Allah inaan bootiyadan aan xifdino insha Allahu tacaala, si dhammaanteena aan ugu macmacaansano salaada. Yani mu'tamarkan ciwaankiisa waxay ahayd, saa hore u aragteenba, qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay mu'miniinta. Ilaahay number one markuu tilmaamay mu'miniinta wuxuu tilmaamay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuucaya.
Kuwa salaadooda macmacaansanaya, kuwaas ayaa liibaanay buu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sideen ku macmacaansanaa salaada? Number one, midka ugu horeeya waxay tahay qofka markuu ugu horeeya inuu isku diyaariyo. Kow, diyaar salaad inta aan la gelin ka hor, adiga hadda maanta madaxweynaha dalkan haddaa la kulmaysid, sidee isku diyaarinaysaa? Caawa ma seexane? Maya, haba berito balan muhiimaan leeyahay, dharkeena xirtaa, markaa soconaysa u socdaa, sa u fiiriya, saasa saasa. Waxaa laga yaabaa in aad dhan si kale hawo kale aadaysaaba. Ah, madaxweyne la kulma, dhig dhaqaaqaaga, dharkaaga, jirkaaga, xitaa dhoola cadaynta waa kontaroole dhinac walba. Marka waxaa ka wada waxay tahay inaad ogaatid ko midka aad hor istaagaysid waa kuma. Waxaan la hor istaagayaa waxay tahay boqorada boqorkooda Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan la hor istaagayaa. Sababtu waxay tahay salaada qof markuu dukanayo yaa la hadlaya mataqaanaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar markaad dhahd, alxamdu markaad aqrinaysid, markaad dhahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayow mahad oo dhan adiga ayay kuu sugnaatay, caalamiinta rabbigooda midka abuuray ayaa tahay. Ilah wuxuu leeyahay mataqaanaan? Ilaah kula hadlaya, waa xadiis Nabi sal slam uu leeyahay. Ilah wuxuu leeyahay xamadanii cabdii, addoonkeyga ayaa igu mahad celiyey. Cajiib, adoo waxba ahayn, adoo yani oo adoo jiran lagu keenay ayaa haddana Ilahay ku ammaanaya. Wuxuu leeyahay addoonkeyga ayaa ii mahad celiyey. Alraxmaan Alraxiim baad leedahay. Ilahi subxana wa tacaala baa kula hadlaya. Inaad ogaatid marka, inaad isku diyaarisid balan muhiimaad leedahay, waxaad la war istaagaysaa Ilahi subxana wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Culimmada oo ku takhasusay qofka insaanka waxay dhahaan qofka wax walba muhiim markuu arko muhiimay la noqotaa. Ani hadda daa u arko in balanaa leeyahay, balantaas muhiim inay tahay nolosheeda, saas saas, anigana waxaad waa sii diyaarinaya, muhiim ayay la noqonaysaa waxaas. Marka la hor istaagaas Ilahi subxana wa tacala iyo salaadaas waa inay marka adiga muhiim ay kula noqotaa. Isku diyaarinta weysada markaad weysaysanaysidba ko, yani culimada markay weysaysanayeen waxaa la sheegaa dadka wanaagsan weysada markay weysaysanayeenba yani waxay way uhi jireen, waa la weydiiyey maxaa yani weysaleed marwaya maxaa? Markaas waxay dhihi jireen waxaan la hor istaagayaa boqorka ayaa la hor istaagaya Allah Ilahi subxana wa tacaala. Weynida Ilaahay ayaa qalbigooda ka buuxay, jacayl ay u qabeen Ilahi subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiisa iyo wixii la mid ah. Kow, isku diyaarinta. Midka labaad waxay tahay waa isdiyaariyey, salliga waa kana, qiblada ujeedaa, Allahu akbar, kelimadaasayba ka bilaabanaya wax walba. Markay dhahayd Allahu akbar, waxaad dhahday Ilaahay ayaa weyn, yacni Ilaahay ayaa ka weyn wax walba. Way isku dhamaatay adduunya oo dhan, meeshaasay ku dhamaatay. Ilaahan la or istaagsana inaa ereygaas marka ugu aad ku tadaburtidba, Allahu akbar markaad dhahdid, Allahu akbar min kulli shay, Ilaaha ka weyn wax walba, ka sareey wax walba, asaa ka muhiimsan wax walba, in ereygaas marka ugu horey aad dareetid. Kow, okay, salaada waa galnay, Allahu akbar. Kadibna waxaa ka mid ah yani sidoo kale garashada Ilaah subxaana wa tacaala. Qofkan salaada markuu galo, yani in Ilaah subxaana wa tacaala ka hor inaa Ilaah subxaana wa tacaala aad baratid, qalbigaaga mar walba ay ku weynaato cabsida Ilaah subxaana wa tacala iyo weynida Ilaah subxaana wa tacaala, adigana yani Ilaah subxana wa taala waad sii caabudaysaa, waa cibaadada waa kusii dadaalaysaa. Waa qalbiga markuu weyne Ilaah subxana wa tacala uu ku jiro. Laakiin haddii qalbiga daciif ay tahay, uu qofka ogeynba yani inuu Ilaah la hor istaagsaya, inuu salaad dukanayo, inuu hadduu waxaas dhan weyni dhan haddii la lahayn, hadduusan baran ahamiyadda salaada ay leedahay, muhiimadda salaada ay leedahay, iyo hadduusan baranba oo Nebi sal inuu nala dardaarmo asigoo sakaraat lmowt. Wallahi dhegaysta, midkaan jecel lahay Nebi sal slam asigoo xaalad ugu dambeeya noloshiisa ku sugan, last second way isku dhamaatay, midkaan jecel lahay wallahi wax walbaan ka jecel lahay, maalkeena kulli wax walba ka jecel lahay, muxuu leeyahay mataqaanaan? Ummadiisa saxaabadu saas u fiiriyay, wuxuu yiri mataqaanaan: asalaatu asalaatu asalaat, ku dadaala salaada, salaada ayaa la dayicin, salaada ha la ilaaliyo. Inuu qofka marka weynidaas u dareemo, inuu dhaho salaada ayaa dukanaya, sababtu maxay tahay? Rabbigaas intaas 24 saac i siiyey, shantaas daqiiqo asiga ayaa iskale. Weynidaas inaad dareentid Ilaah subxaana wa tacaala. Marka in Ilaah subxana wa taala aad garatid waa muhiim. Asiga waa saddex. Midka afaraad ugu muhiimsan waxay tahay xuduuru lqalb, qalbigan inuu joogo, inuu online yahay. Laakiin qalbi offline ah, jir online ah, wax ma tarayo. Yacni inaad noqotid derbigan camal. Hadda derbi wax muu dareemaa? Wax ma ogi, may ma fikro, wuu istaagsan yahay bis. Marka inaad noqotid adiga jir wax sameynaya bis, dhaqaaq bis inaad noqon. Laakiin markaa salaad aad gashidba, qalbigaaga in uu joogo, qalbigaaga waa inaa yani xaaladaas aad samaynaysid in active aad ka dhigatid, waxyaaba aad sheegaysid inaad ogaatid, inaad la socotid macnihiis, inaad baratid, asigana waa muhiim. Kaasaan ugu muhiimsan. Qofka qalbiga hadduu soo xaadiro, markaas ayaa macaanka Iyo khushuuca iyo wax walba uu dareemaya. Waa pointiga ugu muhiimsan. Qalbigaaga ha joogo. 24 saac waxyaabo kale ku mashquulsaneed, bis shantaas daqiiqo Ilaahay subxana watacaala sii, yani active online noqo. 5taas daqiiqo qalbigaaga ha joogo. Adaana awooda, adiga maskaxdaada, qalbigaaga, wax walba kulli gacmahaaga ay ku jirtaa. Qof kale wax samayn karo adaa maamulo, saa rabtidaa ugegedinaysaa. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay inuu qofka qalbigiisa uu joogo, asigana waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad fahantid waxaad dhehaysid. Alxamdulilah rabbil caalamiin maxaa laga wadaa? Afshiinees miya abababa aan dhahay mis Arraxmaan Araxiim, qul wallahu axad, samica Allahu liman xamida maxaa laga wadaa? Horta maxaan sheegay? Maxaa waaye? Inaysan noqon hadal iska dhehaysid, Allahu akbar, aamin. Yani inaad waxaad dhehaysid, alxamdulilah rabbil maxaa laga wadaa? Qul huwa Allahu axad maxaa laga wadaa? Allahu samad, samad maxaa laga wadaa? Samica Allahu liman xamida, samica Allahu maxaa laga wadaa? Haddaad fahansanta waa ku khushuuce. Ani hadda qof shiinaas hadduu halkaan joogo maanta hadduu hadlaa waa ku qoslaaba, sabab waxay tahay maba fahmayo wuxuu dhahayo. Marka waxaa ka wada waxa aad dhehaysid adiga oo aad ku dhawaaqaysid inaad fahantid, inaad waxay baratid tafsiir Qur'aanka, khaasatan alxamdu, adkaarta oo salaadaha inaad baratid macnihiisa, inaad baratid ataxiyaadka, inaad baratid waxyaabahaas oo dhan, inuu qofku dadaalo, inuu waqti siiyo cilmiga barashadiisa, in waqti la siiyo, yani asigana waa muhiim, khaasatan salaada waa midka ugu muhiimsan. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah salaada xilligaas aad ku jirtid inaad dareentid, aad soo sawiratid naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo cadaabka Ilaahi subxaanahu wa taala, janna iyo naar. Yacni Ilaahi subxaana wa tacala naxariistiisa, inuu naxariis badan yahay, inuu ummaddiisa u naxariisto. Yani albaab walba hadday kaa xirmato, wallahi hal albaabaa jirto aanan kaa xirmayn, waa albaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Inuu qofka ogaado naxariista Ilahi subxana wa tacaala. Ilaahay intaas ay siisay, gurigayga waa ka soo baxay, waa kuma midka ilaalina? Waa adiga. Waa ku soo laabtay anigoo amniya, waa soo kacay, maalin cusubaa isiis inaan noolaado. Naxariista Ilahi subxana inuu dareemo. Iyo sidoo kale cadaabta Ilaahay, dembigaasaa sameeyey, maxaa u sameeyey? Kaasaa sameeyey, maxaa u sameeyey? Sidaas maxaa u sameeyey? Asigana waa muhiim inuu dareemo. Marka naxariis iyo cadaab qalbigiis inuu gashto, naxariis iyo cadaab, janna iyo cadaab, inuu Ilahi subxana wa tacaala uu naxariis badan yahay, addoonka usoo laabto, iyo sidoo kale in cadaabtiisana ay daran tahay qofka hadduu uu ku kibro oo usoo laaban waayo. In qalbigaaga uu dareemo xilligaas, janna iyo naar soo dhigo, yani soo sabira, yani asigana waa muhiim. Iyo sidoo kale sida haddaan aan soo sheegin fahanka salaada, waxaa kaloo waxay tahay salaada maxaa buriya, maxaa loo baahan yahay, waajibaadka maxaa waaye. Haddaa waxaasna aad og tahay, salaada salaad saxiixa noqonaysa. Marwab salaada saxiix ay noqoto, ay wanaagsanaato, adigana waad kusii macmacaansanaysaa. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah xasilooni. Marka Allahu akbar ada tartiib inaa waxay shantaas daqiiqo oo markaa rukuucdid, markaad kasoo istaagaysid, xasilooni inaa tartiib u samaysid, adkaarta inaad dhamaysid. Markaad dhamaysid, samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiba mubaarakan fiih, kadib tartiib inaad sujuudid, yani xasilooni inaad ku dukatid. Waxaa cajiiba, mataqaanaa, Nabi sal slam wuxuu arkay saxaabi oo dukanaya. Salaada markuu dhameey, Nabi sal slam wuxuu ku yiri, kaalay, wuxuu ku yiri, bax laabuu ku yiri, salaad maadan tukan ee mar labaad tuko. Ya ninkan uu tukaday, salaad uu dhameeyey, waxaa la yidhi bax laabo, salaada maadan tukan, mar labaad soo tuko. Haddana wuu tukaday, wuu u yimid, wuxuu yidhi may may, waa play again, mar labaad. Haddana bax tuko, soo laab. Haddana wuu soo laabtay. Haddana Nabi sal wuxuu ku yiri mar saddexaad, bax laabo, maadan tukan ee mar saddexaad tuko. Wuu tukaday, haddana wuu soo laabtay. Kadib Nabi sal slam wuu baray. Wuxuu baray waxay tahay xasilooni, degnaan, in bobsiis Allah, yani waa rukuucday, subxaana rabbil caalamiin, subxaana samic Allah, yani in degnaansho oo rukuucda aad ku xasiloonid, sujuuda, ataxiyaadka, waxyaaba aad aqrinaysid kulli xasilooni iyo degnaan inaad ku tukatid, asigana waa muhiim. Iyo sidoo kale adkaarta salaada kadib, adkaarta salaada kadib, intaas haddaad soo sheegin, qofka hadduu sameeyo wuu ku macmacaansanaya salaada. Hadduu qalbigaaga joogo, aad fahmaysid waxaad dhehaysid, yani aadna isku diyaarisid aayadooyinkaa dhehaysid iyo salaadadna aad baratid, iyo weynida Ilahna qalbiga hadduu ku jiro oo naxariis iyo cadaab mar walba aayadda aqrinaysa aad ku tadabburs, ku khushuucaysid, weynida automatic kuu gelaa. Waa markaad adiga aad rabtid, waa kuuli rabitaankaaga ku xiran tahay. Iyo sidoo kale adkaarta salaada kadib, salaad markaad dhameeyo kadib adkaar in aqriso, yani asigana waxay qofku usii ziyaadinaysaa inuu kusii khushuuco. Salaada kadib maxaana lalahay? Astaqfirullah la dhaho. Sababt maxay tahay? Astaqfirullah maxaa laga wadaa? Yani Ilaahay ii dembi dhaaf.
Salaadaa ka baxday, Ilaahay dambi dhaaf weydiisan. Sababtu maxay tahay? Waxaa laga yaabaa salaad inaad wax ka gaabisay, inaa wax yar aad kasii sida loo baahna inaadan sameyn, inaadan qoqoxin. Marka astaqfirullah, Ilaahay ii dambi dhaaf. Yani marka waxyaabahaas dhan waa muhiim. Waxaa ka mid ah waxyaabo qaarkood qofka u diidi kara inuu ku khushuuco salaada. Waxyaabo qaarkood qofka hadduu ogaado wadooyinka oo ka reebaya inuu salaada ku macmacaansado, ku khushuuco, hadduu ogaado, wuu iska ilaalinaa, soomaan? Mar walba aa ogaatid, waa iska ilaalinaysaa. Marka waxaa ka mid ah kow, in iimaanka daciif uu yahay, daciif kaasoo inuu Ilahi subxana wataala qofku ula kulmayo, iimaankaas inuu qofka haysan, weyninaas inaysan ku jirin. Marka waxaa loo baahan yahay inuu wax badan Ilahi subxana watacaala qofka uu barto, kow. Iyo sidoo kale waswaas shaytaan, inuu shaytaan ku waswaas. Allahu akbar. Qaar nina waxaa nin waxaa la dhihi jiray hadduu wax ka dhumab salaaduu gelaya, sababtu waxay tahay wuu soo xasuusanaya isla markii. Yani shaytaan iyo waxaas waswaas iyo waxyaabo kale uu kugu aqrinaya shaytaanka. 20 sano waxaa samayn jirta kusoo xasuusana, balanta aad leedahay kulli markaasaa soo xasuusanay, kulli waxyaabahaas markaas ku sheegay. Marka adiga waa inaad ogaataa in shaytaan uu jiro, waswaas inuu jiro, inaad ka acuudu bilaysatid iyo wix la mid ah. Iyo sidoo kale ihtimaam badan adduunyada inaad siisid. Qofka adduunyada ihtimaam inuu siiyo. Saxaabada iyo dadka culimmada milyoneer ay ahaayeen, laakiin lacagtaas qalbigooda yani ma ahan lacag qalbigooda ku jira. Lacagta way kasban jireen, laakiin macmacaanka iyo kuraraaxaysiga ma ku raaxaysan jireen, cibaadada iyo salaada ku raaxaysan jireen. Yani marka waxaa ka wadaa waxay tahay inuu qofka uu shaqaysto, uu waxyaaba badan uu samaysto, laakiin ihtimaam badan adduunka hamigiisa ugu weyn inuusan ka dhigan. May adduunka hamiga ugu weyn waxay tahay inaad ku liibaantid adduunya kadib, xitaa mustaqbalka saxda kaas waay oo aana dhammaanayn. Hadafka ugu weyn adduunkan u shaqayso, laakiin hadafkaaga ugu weyn ihtimaam badan ha siisin, jaceyl badan yani qalbigaaga ha sii gelin. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaad dadka aada dulmiso, dulmiga dadka iyo xaqooda inaad sii weyso iyo wix la mid ah, iyo waxyaabo badan ayaa ka mid ah, laakiin waqtiga aan ugu yar waa soo kooba insha Allah. Wallahi ha waxaa ka mid ahaa, waa kusoo laabana marka waqtigaa haystaalida. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qof salaad markuu tukanayo ishiisa inuu kor fiifiiriyo, midig, bidix, toos, inuu qofka yani shir inuu ku jiro oo kale, kor inaad fiirisid iyo wix la mid ah. Salaad markaad tukanaysid waxaad fiirisaa meeshaa ku sujuudaysid, khushuucay kusii siyaadinay. Mar walba meelaha kale asiis fiiris, waxyaabo kale shaytaanka uu kugu waswaasina isagana qofka, kaasna waa muhiim. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah qofka inuu wato, ha inuu sidoo kale qofka inuu wato dhar oo sabir sabir iyo waxyaabahaas, ama qofku ku tukanayo sabir iyo waxaas qofku ku mashquula, ama mobile inay meesha u taalo iyo maanta dhan message soo dhacay dhin saadu ku jira, waa saaxiibkiis xas walaa inuu jawaabo si kana uga dhiman, yani wuu u jeedaabo. Marka iyo wix la mid ah, iyo qaarna iyo waxyaabaha qofka sidoo kale waxaa laga yaaba saada u tukanayo inaa hadda dhow cunto macaan aad soo cuntay, saada iska maamacaasatidba. Qaar waxay sheegeen xanje iyo waxaas inay salaada boqin, qalad waa kaas. Qaar salaada markay galaa xanje ku galaa mustafa. Marka waxyaabahaasna waa muhiim. Iyo sidoo kale kumacmacaansiga salaada fadaa'il badan ay leedahay, fadaa'il badan. Ilaah subxaana wa tacaala mu'miniinta markuu tilmaamay, qad aflaxa almu'minuun markuu ka bilaabay, uu sii waday oo sifooyinka markuu sheegay, oo number one midka ugu horeeya ah kuwa salaada ku khushuucaya oo farjigooda xifdinaya oo ammaanada yani ilaalinaya. Markuu Ilaah sii waday wuxuu tilmaamay qofkii intaas sameeya maxay helayaan. Qofkii intaas sameeya oo salaada ku dadaala oo farjigiisa ilaaliya oo ammaanada iyo wixii waxyaabo badan Ilaah markuu sheegay maxay helayaan? Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kadib, ulaa'ika hum alwaarithuun. Kuwaas waa kuwa waxay dhexlayaan. Maxay dhexlayaan? Allahu akbar. Ilah wuxuu leeyahay aladiina yarithuuna alfirdows. Waxay dhexlayaan waxay tahay jannada. Jannadaa u balan ah kuwaas. Jannada weeyaan meesha ay harsanayaan, meesha u dambeed doona waa jannada. Allahu akbar. Waa marka intaas aad soo samaysid oo adduunka ijtihaad badan qalbiga aad xaadirtid oo dadaal badan aad la imaadid, markaas fadligaasaad helaysaa oo jannada ah. Yani Nabi sal slam wuxuu leeyahay jannada waxaa yaala maa laa caynun ra'at, wax il weligii arkinba, il maba arkinba, dheg weligii ma maqlin, qalbi ma kusoo dhicin xitaa. Yani waxa yaala jannada laga yaaba inaad dhahdo he, laakiin sheekh kale waxaa maqlay asoo dhahay jannada kanaa yaala, kanaa yaala. Waa maqlay, sax, waa maqashay, sax, waa maqlnay. Kaas iskuma dhigma xitaa. Se adiga u fahantid caqligaaga ayaa waxaa lagu dhahay jannada waxaa yaalo malab, laakiin maa malabka inta jannada waxaa yaalo caano.
Ma caana inta yaallo iskuma dhow. Sa adi sawir yar adi saa yani maskaxdaas u shaqeeyo magac ahaan sa u fahantid adiga, laakiin iskuma dhigmaba waxa meesha yaalo, wax la tilmaami kara xitaa ma ahanba. Cajiib. Bal Nabi sal slam wuxuu tilmaamay hal qofa maalinta qiyaama jannada la gelinaa, qofka ugu murug badnaa maalinta qiyaama la keenaa. Hal maraa jannada la gelinaa bis, waa laga soo saaraa. Waxaa la leeyahay, weligaaga wax dhib ma aragtay? Wuxuu leeyahay, weligeyga wax dhib ma arkin u dhaabo. Hal mar la geliyey, laga soo bixiyey, muxuu ku iloobayaa? Dhibaatada, murugta, welwelka oo adduunku ula kulma oo dhan hal mar la geliye, laga soo saaro, ku ilooba. Qofka jannadaas ku waaray ka waran? Midka ku waaraya oo degnaanaya oo meeshaas noloshiisna ku dhamaysanaya ka waran? Way kasii darantaa soomaa. Laakiin jannadaas yani waxay u baahan tahay inuu qofka uu ku dadaalo. Iyo sidoo kale waxaan jeclaan lahaa dardaaran inaan siiyo salaada kuwa dayacaya. Nabi sal ly slam Jibriila u yimid, Jibriil ayaa nabi u yimid, wuxuu u sheegay in ummadda salaada ay dayici doonaan. Wuxuu yidhi ummad ayaa imaan doona, salaada way ka tegayaan waxyaabo adduunye yar sababtiisa, waxyaabo yar awgiis ay salaada oo dhan uga tegayaan. Nebigu u sheegay, Jibriila sheegaya, hadlaya, nebigu la hadlaya. Kadib nebigu wuxuu yidhi, tudayic ummati asalaat, ummaddeeda salaada miyay dayacaysaa? Cajiib. Yani waxaad arkaysaa nin la yidhahdo Cabdullah, Cabdiraxmaan magaciisa ah, yani addoonka Ilaahay, addoonka magaciisa ah, salaadana hal mar imaanaynin. Wallahi baanuu sheegay, hadduu Cabdullah addoonka Ilahi uu ahaa lahaa, salaada ku imaan lahay. Cajiib. Ilahina wuxuu leeyahay, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata wattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Yani waxa wuxuu kuwa salaada dayacaya maxay ku dayacayaan? Laba mid: shahawaat yar, waxyaaba dareen adduunya, macmacaas yar uu ku dayacayaa salaada, waqtigiisu dayacayaa, iyo salaada sida loo baahna ku tukan maayo, iyo adduunya iyo wixii la mid ah. Kadib ilaas kuwaas wuxuu tilmaamay, fasawfa yalqawna gaya, kuwaas waxaa u dambeyn doona cadaab. Cajiib. Salaadu tukanaa, laakiin waa salaad oo hal mar kulli hal mar wada tukanaa, gurigiisu aadaa, duhur, casr, maqrib hal mar wada tukanaa, maalinta labaad haddana casr, maqrib, cisho hal mar. Waa sidaas salaada la dayacaya, salaada in la dayaco. Yani Nebi sal slam wuxuu tilmaamay in ciqaab badan in qofku waxaa loo baahay marka in salaada uu ilaaliyo xaalad walbaa ku sugan tahay. Salaada hadda way fududahayba, salaada wax adag maahan. Salaada qofka wuxuu samayn karaa waxay tahay salaada sida uu ilaaliyo, meel walba uu joogo ku tukan karaa. Ma ahan masaajid inaad joogtid, inaad meel joogtid, suuq haddaad joogtid oo salaad waqtigiisa kaa tegaya. Salaad horta ilaa maadiisa waqtiga leedahay, duhur ilaa casr waxaa la yiri duhur waa tukan kartaa, waqtigiis inuu qofku tukadaa wanaagsan, laakiin duhur ilaa casr inta laga gaaraya intaa rabtid adi tuko. Yani haddaa mashquulsan tahay saas dhib male, haddii casr hal saac ka dhiman tahay sidaas oo kale, ama haddii xilli yar ka dhiman tahay waa tukan kartaa, waa nicma. Hadduu qof iskool ku mashquulsan yahay, shaqa ku mashquulsan yahay, wix la mid ah. Casr ilaa maqrib way jirtaa, Allah maqrib ilaa cishaa, cishana waa iska dhaafbo, habeenka dhan waay. Marka qofku waxa loo hadduu suuqa joogo xitaa, suuq hadduu joogo xitaa salaadiis wuu ilaalsan karaa. Suuqa waxaa jirto nina wuxuu ii sheegay maalin, wuxuu dhahay aniga suuqa markaa joogo mar walba, wuxuu dhahay yani centrumka markaa aado, iskoo markaa kasoo baxo, wuxuu yiri centrumkaa aadaa, laakiin dhar uma aad, salaadaa tukadaa. Maxaan dhahay, centrumka dharaa la gataa iyo cuntaa lagu gataa, adi salaada sidee ku tukataa? Wuxuu yiri waxaa jirta meelaha lagu gado dhararka lagu gado, dharka lagu gado, waxaa jirta sax qol oo qofka isku fiirin kara dharkiisa iyo miyaarada meesha yaalo oo isku maxaa la isku tijaabi karo dharkaas. Markaas wuxuu meeshaan galaa, dharaan soo qaataa, meeshaasaa aadaa, dharka meeshaa dhigtaa, waa tukadaa, waa soo baxaa, mii cajibin anaa way isku dhamaatay. Marka yani asigana fikrad wanaagsan waaye, meeshaas qolkaas iyo meelo badan qof ku tukan karaa hadduu maasha Allah uu weyse qababa, subaxdaas soo weyse qaba, hadduu iskaasha uu soo xirto kadib hadhow masaxaya fudeed. Yani xitaa iskuulka hadduu qofka macalinkiisa ama macalimadda hadduu si fiican ula hadlo, uu dhaho yani ani kanaa jirto, maasha iskuulka waa jeclahay, the best school waxaa waaye adduunka ku yaalo, hadduu amaano oo arrintan uu u sheego, waa laga ogolaanaya. Iyo shaqada xitaa hadduu qofka iyo wixla meelaha oo dhan, qofka inuu salaada ilaaliyo mar walba, salaad aa ilaalisid, weynida salaada qalbigaaga ay ku jirto. Yani ani waxaan isdhihi karaa waxay tahay qofka khushuuc iyo macaan ayaa usii ziyaadaya. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa weydiisanayaa Aniga iyo idinkaba inuu naga dhigo kuwa salaadooda ku macmacaansada, ku raaxaysta. Aamiin, aamiin. Jazakum Allahu khayr jazaa. Halkan aan ku gebagabeynaa insha Allah.
Jazaahu Allah khair Sheekh Abubakar, Ilaahay khayr ha ka siiyo muxaadaradaas aad u qiimo badan. Weli wax waqti aan noo haray khayr, laakiin waxaa waaye muxaadaro kale ayaa noogu xigto salaada aan tukanayna xawaa yar kadib.